Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Taaj ljaamic lilusuul fi axaadiid arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray shuruudii zakada. Can Bahz ibni Xakiimi waxaa laga wariyay can abiihi can jaddihi, wuxuu ka warinaya can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu wuxuu ku yidhi: fii kulli saa'imati ibilin, foofto kasta oo geela, fii 40 afartankii bintu labuunin, qaalin saddex jirsatay ayaa ahaatay. Walaa yufaraqu ibilun, geel laga kala kaxayn maayo can xisaabiha xisaabteeda. Man acdaahaa ka dhiiba ee bixiya mu'tajiran bihaa, isagoo ajri ku doonaya, falahu ajruha, ajrigeeda ayuu leeyahy. Waman manacahaa ka diida, fa ina anagu aakhiduuhaa waa ka qaadaynaa, wa shatra maalihi, iyo xoolihiisa kala badh ayaanu ka qaadi. Cusmatun hiya cusmatun, waa fariido iyo go-aan Ilaahay go-aamiyo, min casamaati rabbina caza wajal, yacni waxyaalaha faraadida Ilaahay go-aamiye ka mid a. Laysa liaali Muxamadin minha shayun, Muxamed aalkiisa, yani Muxamed iyo aalkiisa wax uga sugnaaday ma jiro. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lawanasaa'iyu. Qaala Albaniy, wuxu uhi xasanun, xadiidku waa xasan. Xadiidkan waxa uu nabigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay fii kulli saa'imati ibil, geel kasta oo foofta. Macnaha waxaa shardi waa geelu markaa sakada laga bixinayo, welibana geela ganacsiga maahee waa geela caanaha iyo dhasha markaa loo hayste eh, waxaa shardiga inuu yahay geel foofa. Foofa macnaheeduna waa maxay? Kale iyo daaq bannaan soo daaqa, ee geel xaraysan oo la calfiyo aan ahayn. Waxaa shardiga maraya geelu sanadka intiisa ugu badan, adhigeelooduna waa la mid, sanadka dhammaantii ama sanadka inta ugu badan markay sakadu ka waajibaysa waa inuu kale iyo calaf iyo daaq bannaan daaqa ah. Haddiise geela iyo loda adhigaasi ay xaraysan yihiin oo gacanta wax laga siiya sanadka intiisa badan, zaka male. Markaa nebigu wuxuu leeyahay fii kulli saa'imati ibilin, foofda kasta oo geela, fii 40 afartankii bintu labuunin, bintu labuune ayaa lagu leeyahay. Afartanku waxba qeyd maaha, leanno bintu labuunu 36 ilaa 45 ayay markaa ka waajibaysay. Waxaa laga yaabaa ciddan uu la hadlayay baa geeliisu markaa 40 ahaabaa laga yaabaa, sidaa daraaddeed buu markaa u yidhi fii 40 bintu labuunin. Walaa yufaraqu ibilun can xisaabihaa, geelna xisaabtiisa waxa weeye laga kala geyn maayo oo sidii aynu markaa hore u soo sheegnay, yacni dee xoolo isku jira la kala geyn maayo sadaqada iyadoo laga cabsanayo daraaddeed. Man acdaahaa, haddaba sakada ka bixiya, mu'tajiran bihaa, isagoo Ilaahay ajri kaga doonaya, faralkii Ilaahay ku waajibiyey u gudanaya, ajriyo abaalmarinteedii sugaya, falahu ajruhaa, ajrigeeda iyo mushqaayadeeda ayuu leeyahay oo Ilaahay baa ajrigiisa oo dhammaystiran siinaya. Waman manacahaa ka diida ee markaas bixin waaya sakadii, fa ina anagu aakhiduuha waa ka qaadaynaa, wa shatra maalihi, xoolihiisana kala barh kalena waanu ka qaadaynaayo waa lagu cuquubaynaya. Kala barh xoolihiisana mar hadduu sakadiid noqday, sakadiina waa laga qaadaya, kala barh xoolihiisana waxa weeye waa laga raacinayaa, waana lagu cuquubaynaya. Waana sida Imaam Shaafici, Imaam Axmed iyo waxa weeye ay qabaan. Culimada qaarkood baa xadiidka si kale markaas u dabdiyo, fa innaa aakhiduuha waa ka qaadinaya, wa shutira maaluhu, maalkiisana waa la kala badhayo, waxa weeye kuwa ugu wanaagsan baa laga qaaday. Casmatun markaa sakada kuu ka qaadayana caamilku uu door qaadan. Casmatun waa faral. Asalka casmadu waxa la waa goosi, fa idaa cazamta fatawakal cala Allahi oo kale. Markaa yacni arrin aada goosato ee aada markaa waxa weeye intaad dee ka fikirto aada goosateed ku dhaqaaqaysa ayaa la yidhaahdaa. Markaa halkan waxaa looga jeeda casmatun waa faral min casamaati rabbina jala caza wajalla, faralyaalkiisa kamida, waxyaalaha markaas uu jaray uu gooyey.
Ee uu markaa ummaddiisa saaray weeye. Laysa liali Muxamedin minhaa shay-un, Maxamed aalkiisa waxba ugama sugnaanin. Waa kii xadiidka kalena lahaa sadaqadani waa awsaakhu nnaasi oo Maxamed iyo aalkiisa midnaba waxba ugama bannaana. Markaa nebiga sala alla alay slam iyo aalkiisaba sadaqadu umay bannaanayn. Mar haddaanay markuu noolaaba u bannaanayn, siyaaradiisa la ururinaya maxay tahay? Markaa ziyaaradii nabiga sala alla alay slam soo ururiya la leeyahay. Wali Abi Daawuud waxaa u sugnaaday min riwaayati Caliyin radia allahu canhu: wa fi lbaqari, lo-dii waxaa ku sugan, fii kulli 30 tabiicun, soddonkii kastaba tabiic iyo weylka yar baa la bixinaya. Wa fii 40 musina, qaalindaa ama weyshaasaa la bixinaya. Walaysa cala alcawaamili, kuwii shaqaynayay, shay-un ma ahanin. Wa fi libili, geeliina, walaysa wa fi libilina kadalik, saasoo kale weeyaan, isana cawaamishiisa waxba laguma leh. Walishaaficiyi waxaa u sugnaaday: laysa fi libili walbaqari alcawaamili sadaqatun, wax sadaqoo lagu leeyahay ma jirto. Halkana wuxuu inoo sheegayaa sheekhu waa uu soo qaadanayaa xadiidan shardigii ahaa geelaas iyo lo-daa markaa la sakaynayo waa inaanay ahayn kuwo loogu talagalay shaqo, oo awrtii rarayda ahayd ee la dhaansanayey amaba yacni lo-dii dee ama haddama la dhaansa ama dibidii markaa lagu qodanayay beeraha ee lagu shaqaysanaya, iyagu zaka ma leh. Wa fi lbaqari, lo-dii, fii kulli 30 tabiicun, tabiic baa ahaaday oo laga bixinaya wiilkaa yaree sana jirsaday ee geeska iyo dhegda israaciya ama hooyadii daaqa u raacay. Wa fi larbaciina musinatu, midilka sintay oo la soo ilka baxday baa lagu leeyahay. Walaysa cala alcawaamili shay-un, ma ahaanin lo-daa iyo wa fil ibili geelaba. Wa fil ibili ayada yacni nuskadaa hore ee markaa Daarulfikri ayada kuma sugnaa. Walaysa cala alcawaamili shay-un halkaas bay ku joogtaa. Weli Shaaficiyi waxaa u sugnaaday: laysa fi libili walbaqari alcawaamili, geelii iyo lo-dii shaqaynayay, sadaqatu, sadaqo waxa weeyaan laguma laha. Waana sida markaa jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Geelaa waxaynu nidhi yacni markaa la calfinayo ee zakadu aanay ku waajibaynin waa markuu yahay geela caanaha iyo dhasha markaa loo haysto. Geela isaga tijaarada iyo ganacsiga ah 12-ka biloodba haddaad calfinayso isaga sakada way ka waajibaysaa, sakaatu tijaara ka waajibaysaa. Ee tan laga hadlaya waa sakaatu caynkii. Wa can Mucaadin waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu uhi: bacahanii rasuul lahi sala allah alay slam ila alyamani ayuu ii diray. Faqaala wuxuu uhi: khudi alxabba, xabbiga iyo markaa firiga iyo midhaha, min alxabbi xubuubkii ka qaad, washaata neefkii adhiha min alghanami ka qaad, walbaciira neefkii geel ahaana min alibili ka qaad, walbaqarata neefkii looda ahaana min albaqari ka qaad. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah, lafdigana isagaa le. Walxaakimu, xaakimna waa warinaya. Wasaxahu xaakim. Qaala Albaniyu daciif. Sheekh Albani wuxu xadiidka waxa weeye waa daciif sanadkiisu. Xadiidkan wuxuu leeyahay Mucaad ibnu Jabal bacahanii rasul lahi sala allah alay slam ila alyaman, Yaman ayuu i diray isagoo dee waali iyo qaadi iyo mucallim iyo wax walba ka ahaa. Faqaala wuxuu yihi: khudi alxabba min alxabbi, markaa sekada xubuubkaa dee raashinka aad ka qaadayso xubuubka iyo raashinkaa ka qaad. Washaata neef adhiga min alghanami ka qaado, markaad adhig seke ka qaadaysana adhigii ka qaad. Walbaciira neefkii geelaha ka qaad min alibili geeli, walbaqarata neefkii loda min albaqari ka qaad. Macnaha xadiidku waa maxay? Waxa weeye qof walba waxaa ku waajibay cayntiisaas iyo shay la midahun wixii aad ka qaadaysana ka qaad. Hadduu adhi leeyahay adhi ka qaad, hadduu geel leeyahay geelka, hadduu loo leeyahay looda ka qaad, hadduu markaa raashin raashinka ka qaad. Macnaha qiimaha la diidayaa inuu ninkii waasaynu markaa dee iminka dad badani sameeyaane in markaa neefkii geelaha intuu qiimeeyo uu qiimo siiyo, ama neefkii adhiha qiimihiisii uu bixiyo, ama neefkii looha qiimihiisa uu bixiyo. Ta la diidaya waa taa. Waxaa xataa qofka u bannaan neefka geelahe asaynu soo sheegnay xeradiisa uu ka waayey inuu sayladaa ka iibiyuu siiyaa buu leeyahy, leannu neef baa laga rabaa, ama xeradaada ka soo saar ama markaa soo iibi, adiga neefkaasaa laga rabaa. Laakiin inaad tidhaahdo waan Qiimihiisa ayaan bixinayaa, kuma banaana. Adiga qiime kugu waajiba, neef baa kuwajiba, neefkii bixi, masaakiintu ayagu ha qaybsan ama ha dhaqdaan. Can ibni Cumar waxaa laga wari radi allahu canhu can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: man istafaada maalan, maalka faa'iida, falaa zakaata calayhi, zaka laguma leh, xataa yaxuula calayhi alxawlu, inta uu sanadkuu soo wareegaya, cinda rabbihi, cinda saaxibihi, kale agtiisa. Rawahu Tirmidi baa wariyey, walafdu lah wabnu Maaja wa Abu Daawuud can Caliyin baa Abu Daawuud ka warinaya. Qaala Albaniyu saxiixun. Sheekh Albani wuxu uhi xadiidku waa saxiix. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay: man istafaada maalan, qofka maal faa'iidaysta ee maal soo galo, bimacnaa dee lacag buu helay ama xoola ayuu waxbaa soo galay, falaa zakaata calayhi, saka laguma le, xataa yaxuula, inta uu uga soo wareegay, calayhi alxawlu, inta sanadku uga soo wareegayo, cinda rabbihi, cinda saaxibihi, kaale inta uu sanad qamari oo 12 bilood oo diixa laga tiriyay usoo wareegayso, zake lagama laha. Albaab araabic. Markaa yacnii shuruuddaasaa markaas waxa weeye dee loo shardinayaa ee markaa xoolihii la sakaynayo, dee horta waa inay nacam kaa tahay, geel iyo ari iyo lo waa inay tahay. Wixii kale zakaatul cayn ka bixi maysa, zakaatu tijaara way ka bixi. Hadduu ninku dameero ka ganacsado ama farda ka ganacsado, waxa weeye zakada tijaaradaa ka baxaysa, laakiin zakaatul cayn, shaygan lafdiisa sakadoodii kama baxayso. Waa in nisaabkeedu dhammaystiran yahayoo dee qadarkiisa goyska ahaa waa inay tahay, waa inay saa'imo iyo foofda tahay, kala iyo daaq bannaan mid daaqda waa inay tahay, waa inaanay cawaamil ahaynoo kuwa markaa shaqeeya waa inaanay ahayn, waana in hal sano u soo wareego, hal sano waa inuu gacanta ku hayo. Waa in neefka bixinaya markaa dee neef gaboobay waa inaanu ahayn, neef xanuunsanaya waan ahayn, neef ceebaysan waa inaanu ahayn, waa in markaa neef dhexdhexaadana uu yahay, isagu ka wanaagsan waa bixin karaa. Intaasaa markaa shuruudda loo shardiya ay tahay, neefka laga qaadayana waa kaa. Albaab araabic. Markaa dee tafaasiisha kutubtii fiqiga intaan ku soo marray, laakiin dee masale masale ayuu sheekhu daliilkii markaa masaa'ilkaa fiqigaynu soo marnay ayuu sheekhu usoo qaadanaya. Albaab araabicu, baabka afraad, waa fii sakaati zuruuci, waa zaracyaalka zakadoodii, nisaabkii iyo qadarkii markaas waxaa la beeranayey iyo wixii markaa ay waajibka ahayd in laga bixiyo ayuu markaa halka ka hadlaya. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waatuu, bixiya, xaqahu, xaqiisa bixiya, yowma xasaadihi, maalintaa la jarayo, walaa tusrifuu, hana xadgudbo, israafka sameynina, innahu laa yuxibu lmusrifiin. Ilaahay dadka israafka sameeya ma jecle. Ilahay wuxuu leeyay: waatuu, bixiya, xaqahu, waxa aad beerateen xaqiisa, yowma xasaadihi, maalintaa la jarayo ee dee fuqaradii iyo markaa dadkii baahnaana ay joogaan siiya waxooda. Walaa tusrifuu, israaf iyo xadgudubna sinaba ha u samaynina, inahu laa yuxibu lmusrifiin. Wa can Abi Saciid Alkhudriy, Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyay radi allahu canhu can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxui: laysa fima duuna khamsati awsuqin, shan awsuq wax ka hooseeya sadaqatun laguma leh, walaa fima duuna khamsi dawdin, shan tuldood ama shan neefoo geela sadaqatun, wixii ka hooseeya sadaqa laguma leh, walaa fima duuna khamsi awaaqin, shan wiqiyadood wixii ka hooseeya sadaqatun, sadaqa laguma leh. Rawahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Bukhaari iyo Muslim oo lafdiga leh, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu nabigu sala allahu alay wasalam yihi: laysa fima duuna khamsati awsuqin, shan wusqi awsuq wax ka hooseeya sadaqatun laguma laha. Qofka zaraciisu haddii uu shan wusqi ka hooseeyo zaka laguma laha. Wusqiguna, awsuqduna waa jamcu wusqin, wusqiguna waa 60 saac, saacuna waa 4 mud ama 4 sacab weeye. Marka iminka la kiilo garaameeyo waxay ku tilmaameen 612, 612 kiilo waa inuu markaas gaadhaa. Marka uu intaa gaadho ayaa sadaqa lagu yeelanayaa, wixiise intaa ka hooseeya laguma laha. Walaa fii maa duuna khamsi dawdin, shan tuldood ama shan qaalmood wixii ka hooseeyana sadaqatun, ayana sadaqa laguma leh. Ee markay shan gaadhaan ubaa dee neef adhiya lagu yeelanayay. Walaysa fii maa duuna khamsi awaaqin, Shan wiqiyadood wixii ka hooseeya sadaqa laguma leh. Uqiyada waa fidada ama silvarka ama lacagta. Shan wiqiyadood wixii ka hooseeya, wiqiyadiina waa 40 dirham. Marka 40 marka shan lagu dhufto waa 200, waa 200 oo dirham nisaabkeeda ah. Wixii ka hooseeya sadaqa laguma leh. Can Jaabirin waxaa laga wariy radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: fiimaa saqat ilanhaaru, waxay webiyaashu waraabiyaan, waalghaymu iyo daruuraha, alcushuuru kuwa markaa tobnaynaya ayaa lagu yeelanaya. Wa fiimaa suqiya wixii lagu wariyay bisaaniyati, xayawaan iyo noole markaa wixii lagu waraabiya, nisfu lcushri, cushurka niski ayaa lagu leeyahay. Rawahu lkhamsa. Muslim oo lafdiga le, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Waalbukhaari can Ibni Cumar buu isagu Bukhaari ka warinaya, halkay kuwa kale Jaabir ka warinaya. Wa fii riwaayati Nasaa'i can Ibni Cumar, riwaayad Nasaa'i oo Ibni Cumar uu ka warinayo wuxuu leeyahay: fiimaa saqat isamaau, wixii ay samada iyo roobku waraabiyey, walanhaaru iyo webiyaalka, waalcuyuunu iyo ilaha, aw kaana baclan ama xidid ku caba ahaa, alcushru ayaa lagu leeyahay. Wamaa suqiya bisawaanii, wixii lagu waraabiyey xayawaankana, wanadxi iyo usoo dhaaminna, nisfu lcushri, kaa markaa cushurka tobnaynaya kala barhkii ayaa lagu yeelanayaa. Halkan xadiidkan iyo riwaayaadkiisana wuxuu inoogu soo qaatay sheekhu wixii ka baxayey intaa aan sheegnay khamsatu awsuqa ee aynu nidhi 612 kilogram weeye aynu nidhi, waa wixii ka baxayey. Marka waxaa loo eegayaa isagana in qarash iyo mu'un lagu beeray iyo inuu markaa qarash la-aan ku baxay. Markaa wuxuu uhi nebigu: fiimaa saqat ilanhaaru, webiyaashu wixii ay waraabiyeen, dee keli laga soo jeexay uun webi ayuunbaa gelaya oo waraabinaya. Waalghaymu iyo markaa daruuro wixii ay markaas waraabiyeen, waa roobkii ayaa looga jeeda. Alcushuuru kuwa markaa tobnaynaya ayaa lagu leeya oo toban inta loo qaybiyo ayuunbaa 612kaas unbaa toban loo qaybinayaa, meesha markaa wixii soo baxa ayaa la bixinayaa. Wa fiimaa suqiya bisaaniyati, wixii xayawaan lagu waraabiyey, had iyo goraale xiliyadaa hore inay jiinada iyo mudakhaadkani aanay jirin, dee dameera iyo markaa dibiye iyo awr iyo ayaa markaa dee inta waadaanta lagu xidho bahashiina barkadii wareegaysana loo sameeyo ayaa dee inta awrka lagu sameey markuu ku dhaadhac markuu buuxsado la dhaqaaqi jiray, ama qaar markaa la wareegi jirayna yacni ayana way jireen. Wixii xayawaankaa markaa lagu waraabiyeyna waxa weeye nisfu lcushri, inta toban loo qaybiya waa meeshaa toban haddana laba loo sii qaybinaya, nisfu cushrigaasaa lagu yeelanaya. Riwaayada Nasaa'igu: fiimaa saqat isamaa, wixii cirku waraabiyey, walanhaaru iyo webiyada, waalcuyuunu iyo ilaha, aw kaana baclan ama xidid ku cabaaha, casarina waa la baclina waa la yidhahdaa. Had iyo goor dhirta waaweyn marmar bay markay dee dooxyadii agtoo taa ay xididada la gaadhay oo aanay waraabba u baahnin ama saasoo kale ah, alcushru waxaa lagu leeyahay 10 meeloodoo meel. Wamaa suqiya bisawaaniin, wixii lagu waraabiyey waxa weeye xayawaanka wixii lagu waraabiyeyna, wanadxi iyo soo dhaamin dhaan lagu waraabiyey, biyo markaa dee loo soo saarayo, yacni inta meel looga soo qaado markaa lagu rushaynayo, nisfu lcushri, kaa tubnaynaya markaa niskii ayaa lagu yeelanaya. Kharsu lcinabi wannakli waxa weeye waa qiyaasidda cinabka iyo nakhiisha. Dee innagu cinab iyo timirtoona ma lihin, laakiin dadka cinabka iyo timirtu ay u baxaan ee siiba dee waxa weeye Madiino oo kale, waxaa ayaa sharci ah had iyo gooreele marka ay dee bislaadaan, waxa weeye timirtuna waa rudab, cinabkuna dee waa cinab. Ha dhowto laakiin markay muudkani ka baxo, rudabkiina timir buu noqonayaa, cinabkiina zabiib buu noqonayaa. Zakada markaa waxaa la bixiyaa markay timir noqoto markay cinab noqdaan, ee markay zabiib noqdaan. Laakiin maxaa la sameeyaa? Marka ay bislaadaan ayaa cid loo diraayoo la qiyaasaa. Dad khaarisiin la yidhaah baa jira oo qiyaasa, sida iminka dee dadka ama dilaalinta markaa waxu kala duwan markaa iibiya ayaa qaar khaarisiina ayaa loo diraya, beertiibuu soo gelaya.
Wuxuu odhanaya geedkaa intaasoo zabiibaa ka soo baxaysa, kaana intaasaa ka soo baxaysa, kaana intaasaa ka soo baxaysa, kaana intaasaa ka soo baxaysa. Intii baa markaa laysu wada geynayaayo waxaa markaa la soo saarayaa sakada lagu leeyahay. Qofkii waxaa la odhanayaa deetana iska isticmaal waxaaga, haddaad adigu cunayso, haddaad markaa cid siinayso, intaasoo sabiibunbaa adiga hadhowta lagaa rabaa. Leanno waxaa la doonayaa qofkani inaan laga xayirin, leanno cidabkii inay cunaan bay doonayaan, timirtii rutabkii markay tay in la cunaa baa la doonaya, dee waa xilliyada ugu wanaagsan tahay. Markaa dee wixiina zakaa lagu leeyahay, intaanu zakada bixinin ama wax ka bixiyo ama iska cuno ayaa la diidaya. Deetna markaa ay bislaato ayaa kharsi lagu samaynaya. Marka kharsulcinabi walnakli waa sidaa. Can Cataab ibnu Asiid radia allahu canhu qaala wuxu uhi amara rasuul lahi sala allah alay slam wuxuu faray an yuqrasa alcinab, cinabka in la qiyaaso la qadaro, kamaa yuqrasu naqlu, sida timirtaba loo qiyaasayo. Wa tuukhadu zakaatu zabiiban baa la qaadi kamaa tuukhadu zakaatu naqlina tamran, sida timirta loogu qaadayo. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey, Abu Daawuud oo lafdi walafdu la watirmidi, Tirmidi baa isa warinaya, qaala Albaniyu daciifun, wanasaa'iyu baa isa warinaya, qaala Albaniyu xasanu lisnaadi mursal, sanadkiisu waa xasan laakiin waa mursal. Xadiidkan waxa uu leeyahay saxaabigaasi amra rasuul lahi sala allah alay slam wuxuu faraa yuqrasa cinab, cinabka in la qiyaaso wixii ka soo baxaya marka hore lasii qiyaaso, kamaa yuqrasu naqlu, sida timirtaba loo qiyaasayo. Markaa la soo saaro wixii ka soo baxaya ayaa la odhanayaa iska isticmaal, markaa intaana waa lagu leeyay. Wa tuukhadu zakaatuhu, zakadiisii zabiiban, cinabkii zabiibnibaa lagu qaadi, kamaa tuukhadu zakaatu nakli wa tamra, sida timirta loogu qaadayo. Can Sahl bn Abi Xathmata waxaa laga wariyay can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu idaa kharastum, marka aad qiyaastaan, faakhuduu qaada, wadacuu thulutha, saddex meeloodoo meel ka taga. Fain lam tadacuu thulutha, haddaydaan saddex meeloodoo ka tegin meel, fadacuu rubuca, rubuc ka taga. Rawahu asxaabu sunan baa wariyey, Tirmidi oo lafdiga le, Abu Daawuud, Nasaa-i. Qaala Albaniyu daciifun, walxaakimu baa wariyey, wa Axmed. Qaala Shucayb saxiixun wa isnaadu daciif. Xadiidkii matnigiisu waa saxiix laakiin sanadkiisaa daciifa. Xadiidkan nabigu sala allahu alay slam wuxuu leeyahay idaa kharastum, markaa qiyaastaan, fakhuduu qaada markaa dee wixii ka soo baxay, wadacuu ka taga athulutha, saddex meeloodoo meel. Fain lam tadacuu thulutha, haddaynaan ka tegin saddex meelood meelna, fadacuu rubuca, rubuc ka taga. Xadiidkan macnihiisa labay culimmadu yidhaahdeenoo mid waxa weeyaan marka hore la qiyaasayo, marka horeba saddex meelood oo meel ama afar meelood oo meel ha loo daayo, wixii soo hadhay un ha la qiyaaso, wixiise kaga baxaya ha la qiyaaso. Midi waa taa, waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray markaa sakadii soo saartaan wixii lagu yeelanayey, waxa ay sakadu noqotay saddex meeloodoo meel uga taga ama afar meeloodoo meel uga taga, ilayn isagiiba dad buu leeyahay oo sakadii usoo dooranaya, masaakiin iyo jaar buu leeyahay, wuxuu soo dooranaya, ha ka wada qaadine isaga laftiisa saddex meeloodoo meel ama afar meeloodoo meel uu dadkaa iskaga jeediyo uga taga. Markaa macnahaana waa lagu fasiray xadiidka, wallahu aclam.